إنتاج الشبلي تقدم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii su-aasha maanta oo uu martida joogtada inoogu ahaa fadiilatu Sheekh Alcalaama Sheekh Maxmuud Sheekh Moxamed Ashibli, xafidahu llah waracaahu, oo uu kaga jawaabahayay su-aalaha dadweynaha. Xalqada maanta, insha Allahu tacaala, waxay ku saabsan tahay sakada. Saa-iilkan wuxuu leeyahay: fadiilatu sheikh, lacagta sakada ma la bixin karaa iyada oon waktigeedii la gaadhin, sababtuna ay tahay abaaraha soo kordhay ee maalmahan geyga Soomaaliyeed haysto darteed? Ma usoo dadejin karaa iyadoonan waqtigeedii la gaadhin? Tafadal mashkuuran maajuur.
Bismi illah, alxamdulilah. Qofku xoolihiisu qadar zaka hadday gaadhaan iyadoon sanad ku dhammaanin, sakada waa la hormarin karaa sanad iyo lababa. Asalkana waxaa nabigaa sameeyey sala allah alay wasalam. Nabigu acmaashii uu ku jiray baahideedu dee way badnayd. Wuxuu yimid adeerkii Cabaas ibn Cabdilmutalib radia allahu canhu ardaa, wuxuuna ka hormarsaday sakada 2 sano. Kadib baa ninkii zakada ururinayey baa laba nin buu ka soo dacwo, saddex nin buu ka soo dacwooday oo sakadii siin waayey: Cabaas ibn Cabdilmutalib, Khaalid ibn Alwaliid iyo Ibnu Jamiil nin la yidhaahdo. Nabigu saddexdii saddex xukun buu kala saaray. Wuxuu yihi: Khaalid waad ka gardarantihin, waayo xoolahaanuu hayo xoolo zaka ka waajibta maba aha, iyagoo dhan buu waqfay. Dee zakadii meeshii laguba bixin lahaa, loo ururin lahaa, xoolahan aad zake ka keen leedihiin dhammaantood waqaf fii sabiilillaahi waay. Marka xoolo waqaf ahna xoolo shaksi leeyahay maba ahano, sake kama waajibto, iyagoo dhan baaba baabkii fii sabiilillahi ku baxay. Wuxuu ihi Cabbaas: fa hiya calaya wa miluhaa macaha, sanadkan zakadaad ka rabteen iyo mid lamidoo sanadka ka dambeeya ah anaa ka sii horumarsaday. Sidaa darteed isaga zaka laguma laha, isagana sanadkan iyo sanadka soo socda waan ka qabaa. Ibnu Jamiilna nicmadii Ilaahay siiyey buu ku shukrin laayahay buui. Faqiir buu ahaan jiray, xoolaa Ilaahay siiyey, xoolihii Ilaahay siiyey xaqay lagu lahaa buu diidan yahay buui. Halka waxaa laga qaatay Cabbaas sanadkii hadda joogay oo waktigii la ururinaya aan la gaadhin iyo kii ka sii dambeeyeyba nabigaa duruuf jirtay uga sii horumarsada oo ka sii qaaday. Saas darteed zakada haddii xoolaha uu qadar zaka gaadhaan, sanad iyo lababa waad sii horumarin kartaa, ama marka abaara ha jiraan, ama dad cudurro iyo baahi kale ha jirto, ama mid guud ha jirto, ama dad gaaroo baahan ku bixi zakada. Marka sanad iyo laba waa la hormarin karaa mar hadday xoolaha nisaabka iyo qadarkii zakada gaadhaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa'i wa axsana ilayk, fadiilat sheikh. Maantana intaa ayaanu kaga baxaynaa su-aashaas, intaanu ku kulmi doono su-aal kale iyo maalin kale. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.